Marka horta calafka in lasoo saaro, waddan calafkiisii ka shaqaynaya inay noqonnaa waa aad bay muhiim u tahay runtii. Reer Gabileyna waxaan anu aaminsanahay iyo reer Wajaale iyo dee marka la isku daraba 200 sano ka hor dadka waxaa loo soo doonin jiray dee calafkii soo saari jiray. Markaan la hadli lahaa waxbaynu soo saaraynaa, wadda wax soo saarkeedii waa idinka arkaya maanta. Intan waa tijaabo, mashruucii aan idiin sheegaynay maaha kani, waa tijaabo keliya. Tijaabadaas waxaynu tusaynay annagoo wasaaradda xanaanada xoolaha oo keliya ah intii aynu qabanay, weliba inteeda roobabka aynu ka gaadhsiinay. Calafkeedii maanta waa kan yaalla, broseskii waa laydin tusay loo ridqayo. 10 mashiin baynu keennay. Waxaynu u baahanay in xooliheenna u diyaarino, inaan abaarta cid baryine, xooliheenna calafkii oo nafaqa leh oo inoo diyaarsan inuu yimaado.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Shacayb Maxamed, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, gudoomiyaha degmada Wajaale Mukhtaar Muuse Xasan iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku tegey mashruuca calafka xoolaha oo tijaabadii ugu horreysay ay soo baxday ayna ku guulaysatay wasaaradda xanaanada xooluhu. Arrintan ayaa ka dhigan in wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Shacayb Maxamed uu ka dhabeeyey ballanqaadkii hore u sameeyey ee taabagelinta calafka xoolaha Wajaale iyo in wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka faa'iidaysato saraca kala duwan ee ay beertay, maantana midhaheedii la hayo. Dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa tibaxay ahmiyadda mashruucan qaybtiisa koobaad ee fushay ay u leedahay qaranka Somaliland.
Iminka caleenta naga dambaysa waa caleentii aanu beernay ee aanu ka beernay xarunta. Maanta Ilaahay mahadii waxay joogtaa waqtigeedii bay joogtaa. Waxaa la keenay mishiinadii lagu ridqeeyey muxuu ahaa calafka. Waanu soo aragnay sida loo ridqay iyo qaabka la iskugu daray iyo sida ay tahay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dee maanta xoolaheenu waynu naqaanaa qaabka waxay u baahan yihiin iyo calafku siduu muhiim ugu yahay, sababtoo ah maanta haddaan calaf la helin dee xoolana lama helayo. Nolol kastaa waxay ku xidhan tahay maxaa waxay ku xidhan tahay calafka. Marka maanta waxaanu leenahay, maadaama maantana barasaabkiina loo joogo, guddoomiyihii degmada iyo wasiirkii dhammaantood, bal xaruntaasi waxa ay soo saartay iyo mashiinada maanta loo keenay bal faa'iidada ay u leeyihiin deegaanka iyo Somaliland iyo dhammaanba dadka xoolo dhaqatada ah.
Ugu talagalay in abaaraha ay xoolaheenna kaga baxaan iyo wakhtiyada kale ee la doonayo xoolaha in lagu naaxiyo ama lagu nafaqeeyo ayaa loo diyaariyey. Arrintaasina waa horumar weyn oo ay ku tallaabsatay wasaaradda xanaanada xooluhu. Annaguna waxaanu leenahay waa waxqabad weyn oo ballaadhan oo degmada iyo gobolka iyo qarankaba ku soo kordhinaya horumar wanaagsan. Aad iyo aad baad wasiir ugu mahadsan tahay. Hawl ah ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumara ee hadbaa la wado in la berber joogsado oo la taageero oo la soo dhoweeyo oo lala jaan qaado.
Wasaaradda xanaanada xoolaha lahayd halkan maanta waxaynu soo eegnay calafkii xoolaha iyo sidii loo ridqayey ee xoolaha iyagoo nafaqaysan oo laysku tumay loo siinayey, lagaga bixi lahaana jiilaalka ay kaga bixi lahaayeen xooluhu. Halkan waxaynu aragnay in ay tahay wax weyn oo loo baahan yahay. Gobol ahaan markaynu joognana, markay noqoto xoolaha iyo beeraha, waa waxaynu u leenahay ama aynu aadin loogu yaqaano xoolaha iyo dhaqashada xoolaha iyo beeruhuba, oo waxaynu u baahanayna waa important. Marka wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa hawshan aad qabatay ee halkan aad ka qabatay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kale oo jira, wasiirka inoo sheegi doona, in isku xidhka wadada ka imanaysa ka soo degaysa laamida ka soo degaysa iyo kaamboolkan xaruntan aynu isku xidhno, oo waad ogtihiin marka roob da'o in inta yar dhibaato weyn laga muto oo aan la soo gaari karinba xeradan. Wasiirku qorshahaasi isagaa haya iyo hawshaasi, intaa yarna waynu insha Allah waynu qabananaa, wadadaa yar waa la dhammaystiri doonaa.
Markaan la hadli lahaa waxbaynu soo saaraynaa, wadda wax soo saarkeedii waa idinka arkaya maanta. Intan waa tijaabo, mashruucii aan idiin sheegaynay maaha kani, waa tijaabo keliya. Tijaabadaas waxaynu tusaynay annagoo wasaaradda xanaanada xoolaha oo keliya ah intii aynu qabanay, weliba inteeda roobabka aynu ka gaadhsiinay. Calafkeedii maanta waa kan yaalla, broseskii waa laydin tusay loo ridqayo. 10 mashiin baynu keennay. Waxaynu u baahanay in xooliheenna u diyaarino, inaan abaarta cid baryine, xooliheenna calafkii oo nafaqa leh oo inoo diyaarsan inuu yimaado. Mashruuca aynu halkan ka bilaabayna haddii la idhaahdo, qaybtan waa qaybta wasaaradda xanaanada xoolaha, way ka duwan tahay mashaariicda kale oo dhan. Qaybtan wasaaradda xanaanada xoolaha annagu intan siligu noogu xidhan yahay, intaa aynu siligu noogu xidhan yahay waxay u baahan tahay inaynu ka soo saarno calaf ku filan Somaliland kala barhkeeda ugu yaraan oo anfaca haddii la idhaahdo. Sababta aynu ka soo saarna waxa weeyaan inagu awood mar walba awoodda maaha khasab inaad adigu dee awood u hayso wixii, inaad cid la kaashato. Marka runtii waxaanu la kaashanaynaa waxa weeyaan oo hawsha nagala qabanaya waxa weeyaan waa kambani Turkiga oo halkan maxay tahay heshiiska la galnay, wasaaradda xanaanada xooluhu la gashay, kaasaana wax ka soo saaraya. Wuxuu keeni doonaa wax alaala wixii qalab loogu baahnaa, riigi laga qodi, ceelalba laga qodi doonaa. Haddaynu biyo haysanno intan iyo in ka badan baynu ka soo saari lahayn, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan dee waddankeeni biyihii wuxuu u baahan yahay awood iyo dhaqaale. Marka xukuumaddan wadajir iyo waxqabad eenu ka midka nahay, qorshaheedu waxa weeyaan sanad walba in xisaabtan baa jira. Wasaaradda walba waxay soo saartay baa la doonayaa. Annaguna wasaarad ahaan waxaan doonaynaa inaanu ka soo saarno calafkii xoolaha bankan Wajaale haddii la yidhahdo. Mashruucan waxa la mashruuca tarminta xoolaha, xoolaheennana aynu halkan ku tarmino noocii aynu u baahnay in quality-ga lahaan aynu soo saarno haddii la yidhahdo, oo innaguna odhan karno saca sacaana badana kaxayso inuu xoolahaaga ku dar, kaasaa maxay tahay wax soo saaraya saa samee, oo noocii aynu doonaynay kii hilibka lahay kii kale baan halkan ku soo saarno, adduunyada casriga aynu la jaan qaadno. Adduunka ma jirto dad xoola dhoofiya intaa leeg oo haddana aan calafkii soo saari karayn. Waxaan xasuustaa beri Jarmalkaan ku qabanay anigu markaa wasiirka wasaaradda ganacsigan jooga, wasiirkan ahaa. Dadna waxaan ku 5 milyan oo neef baan dhoofinaa. Markaasay 5 milyan oo neef ahaa calafka xagee ka keentaan? Saan waa calaf ma siinee, bahalayagu waa free grass xoolaha way nagu qosleen. Waxay dhaheen xoolaha inta dhexda sii socon baa miisaan ku dhacaya haddaan calaf loo keenin. Marka horta calafka in la soo saaro, waddan calafkiisii ka shaqaynaya inay noqonnaa waa aad bay muhiim u tahay runtii. Reer Gabilena waxaan anu aaminsanahay iyo reer Wajaale iyo dee marka la isku daraba 200 sano ka hor dadka waxaa loo soo doonin jiray dee calafkii soo saari jiray. Maantana calafkii la yaabnaa may tahay maya soo maha. 200 sano ka hor dadku halgan ay iman jireenoo dadka kale ma yaqoon waxaase reer miyiga iska aan wax doontee, laakiin dadkani dad wax soo saaro oo loo soo doonto iyaga ayay waxaayeen. Waxaan doonaynaa marka xadaaradii ay lahaayeen reer Gabiley, xadaaradii ay lahaayeen maxaa la ii sheeg reer Wajaale, waxaa laga doonaya intii laga faa'iidaysto. Mashaariicda inoo imanaysaa waxay u faa'iido yihiin dadka deegaanka, waxay u faa'iido yihiin oo lambar one ka ah maxay tahay gobolkan aynu ku jirno iyo gobollada kale oo dhan. Waxay noqon doontaa gobolkan gobol ka horumara gobollada kale haddii la soo gaadho. Eeg, waa inuu gobolku lahaadaa maxay tahay dhaqaale iyo wax soo saar de oo dadna shaqa badan shaqa abuur noo sameeya. Annagu waxaanu aaminsannahay mashaariicda halkan ka soconaysa ee xukuumadda hirgelinaysaa inay noqon doonaan mashaariic runtii anfaca dadka oo macno weyn sameeya haddii la hahdo macno weyn yeesha. Waxaan doonaya halkan uga mahadnaqo dhammaan shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimihii waaxda productionka uu joogo iminkana soo gaadhay, isuduwihii uu kan yahay. Waan ugu mahad celinay intaa yare muddada yare kooban, muddo 3 bilooda oo imaalka intaa yaran samaynay baa intan lagu soo saaray. Waxaan rajeynaya haddii la yidhahdo tan waa tijaabo. Adduunka waxa weeyaan waxa la soo saaro haddaad waxba la soo bixi kari weydo meelna tegi kari maysid, neefkana noolaan maayo. Waad arkaysaa sanad walba abaartaynu nahno, maantana abaartii baa jirtee isku soo dardara. Waxa ka fiican inaynu wax la soo baxno, inuu horumar gaadhno. Marka runtii guddoomiyaha gobolka oo runtii aad noola shaqeeya, guddoomiyaha degmada, maayarkeeda aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Qoladiina saxaafaddana runtii waan mahadnaqayaa. Mashaariicda horumarkana qoladiina saxaafaddu waxa fiican inaa maaragtay dee hirgelisaan oon la siyaasadaynin. Yah, marka doonaysaan wax idin yara kala kacaan waa gaar, laakiin arrin kale ka hadla. Marka doonaysaan page-kiina in la yara kala kicisaan wax kale ka hadla, laakiin ha bedelina siiqadda maarata hadalka loo dhigayo. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya dhammaantiin. Wax soo saarkaasun baynu ku horumari karnaa. Waxa arrinta waddada waxa weeyaan halkan waxaa la soo marin doonaa gaadiid waaweyn. Mashaariicda markay dee bilaabantay haddii lahahdo haddii jeer xilliga roobabka mushkiladda way naga haysataa. Mushkiladda ay naga haysataa waxa weeyaan dee laamida kama soo degi karayno oo meel dheeriya wadi arkay kabi dhaadheer ilaa halkaa xidhnaa waan dee maanta hor xidhnay. Marka si ay taasi noogu fududaato waxaa la dhigi doonaa laamiyaanka odhane carrakaawo adag baa la dhigi doonaa oo suurageli noqota haddii la inay Baashi noo maaragtay noo sameeyo. Marka runtii dowladda hoose waxaa isla kaashan doona iyo dee wasaaradda xanaanada xoolaha, labadaas ka wada shaqayn doona. Waanan soo eegi doonaa, soo yar qiimeynaynaa, deedna hawshaa waan ka shaqaynaa haddii la hahdo. Waxaanay noqon doontaa runtii waddo fiican oo dee markaa markiiba access noo noqota. Mashruucan innagaas kale cid kale ajaanibi male, waa mid Somaliland leedahay, waa mid reer Gabiley leeyihiin, waa mid ay reer Wajaale leeyihiin, reer Boorame leeyihiin. Aynu saa ugu tashano. Aadna waa mahadsantihin.